Tartan seer sare loo soo agaasimay, ujeedkiisuna uu ahaa isbarasho arday dhex marta oo ka kala socda iskuulaadka Alhidaaya iyo Altaqwa, ayaa waxa uu maanta ku dhex maray fagaaraha weyn ee dugsiga Alhidaaya, xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Iskuulka Alhidaaya oo ka mid ah iskuulaadka ugu caansan uguna tayo iyo dadaalka badan marka la eego iskuulaadka ku yaala gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa maanta waxa uu si heer sare usoo dhaweeyey dhigooda Altaqwa oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala deegaanka Gubadley, duleedka waqooyiga Muqdisho. Tartankan oo ahaa mid seer sare loo soo agaasimay ayaa ardaydu waxa ay ka jawaabayeen su-aalaha cayiman oo ay guddiga ay weydiinayeen. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray Al-Ustaad Cumar Aadan Xaaji Xaamud oo ahaa aasaasaha magaca dugsiga Alhidaaya, waxauna ugu horeyn soo dhoweyn iyo hambalyo diiran u fidiyey bahda maanta ku tartamaya fagaaraha weyn ee dugsiga Alhidaaya.
Waxaan bogaadin toos u dirayaa waxay tahay ardayda dhammaan aan wada faa'iidaysano. Tartankan waa tartan friendly ah oo saaxiibtinimo ah. Ardayda oo Gubadley nooga imaadeen, maasha Allah, hambali aan dhihi lahay, sababtoo ah waxaa noogu imaadeen meel fog ayaa noogu imaadeen. Wax walbana waxaa u sharaf badan waxay tahay qofka maanta qiimahaada iyo qadarintaada tixgeliya. Aadan aan umahadsantiin aan dhihi lahay, maasha Allah, 100% 1001 jeer.
Sidoo kale maamulaha iskuulka Altaqwa, Ustaad Axmed Shariif, ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin kala duldhacay tartamayaashii maanta ku baratamayay fagaaraha weyn ee dugsiga Alhidaaya.
Ilaahay ay mahadon u sugnaatay. Aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Cumar oo nagu soo dhaweeyey meeshan quruxda badan. Sidoo kale ardayda ayagana sidoo kale aad u mahadsan yihiin. Annagana waxaa waaye waxuu dhahaa meel fogay ka yimaadeen, taas waa ka cudur daareenaa. Gubadli ustaad uma fogo, waatana ya. Marka idana saas waa, insha Allah mar dhow magaalada kusoo darsoomi rabnaa ya. Hadda xoogaa gobolaan naa mugta, mar dhow magaala noqon doonaa insha Allahu tacaala. Laami xitaa waa loo saari rabaa ya. Marka insha Allahu tacala intaas kaftan. Sidoo kale waxaa aad u bogaadinayaa tartanka. Su-aalaha waa su-aalo iska gaaban insha Allahu tacaala. Tartanka waa tartan saaxiibtinimo, wax cadaawada ama wax la dhihi jiray sheeg ma jiro, waa asxaab, waa saaxiibtinimo. Tan kale waxay ogaatiin Ustaad Cumar Global waa macalinkeyga ya, insha Allah. Marka saasay noo noqon insha Allah.
Qaybaha kala duwan ee ardayda ayaa sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen baraatikooyin ku baxaya luuqadda afka Ingiriiska iyo weliba waxyaabihii ay ka barteen dugsiyada ee ka kala socdaan ee Alhidaaya iyo Altaqwa.
Can we learn each other?
Wait, what?
Yeah, can we learn each other?
Can we learn about each other?
Yeah.
Oh, yeah, okay.
Okay, my name is Mark. And you?
My name is Fartun.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay, what's today tonight? Today? What's today today?
I really don't. I think like it's what is it, like Wednesday? Oh yeah, it's Wednesday. Yeah. Oh, what's new today about me?
Yeah.
Like I don't know.
Okay, what you feeling today?
Today, I'm feeling excited.
And even me, I'm very hard.
The meaning of Garabont?
I know, but I don't know to blind go like that.
Nah. As I can smack of your speech, you don't know that mean. And there is a 2M that our teacher is holding the competition.
I really want to thank everybody for coming today, and I want to thank Al Taqwa School for coming here today. It was pretty fun competition between everybody, and I want to say making mistakes is always a part of learning, so nothing to be embarrassed about. I want to say congratulations for the winners today, and in my personal opinion, no one is a loser here, and everybody is a winner.
Dugsiga Alhidaaya oo ka mid ah dugsiyada ugu caansan ee ku yaala gudaha degmada Yaaqshiid uguna tayo iyo dadaalka badan ayaa labadii bil ee ugu dambeysay waxa uu kusoo biiray saaxadda waxbarasho, waxa uuna la yimid dadaal iyo karti aysan lahayn iskuulaadka kale ee ku yaala gudaha degmada Yaaqshiid. Ugu dambeyn ayaa guddiga waxa ay ku dhawaaqeen natiijada kama dambeys ah oo ay labadii iskuul kala keensadeen, waxaana 2-0 ku badiyey iskuulka Alhidaaya oo maanta martida loo ahaa.
Tartanka Alhidaaya School waxay keensatay 9 dhibcood, Altaqwa Schoolna 7 dhibcood. Gebi ahaan tartanka wuxuu ku dhammaaday 2-0 oo ku badisay Alhidaaya School.
Isku soo wada duwo, dugsiyada Alhidaaya iyo Altaqwa ayaa waxay yihiin saaxiibo isku dhow, waxauna tartanka maanta ujeedka laga lahaa uu ahaa sare u qaadista aqoonta ardayga Soomaaliyeed iyo isbarasho dhex marta labada iskuul, maadaama labada iskuul xiriir dhow ay isla leeyihiin. Abshir Macalin Juuse, Abshir Miinimo, xarunta dhexe ee dugsiga Alhidaaya, Muqdisho.